الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda xisbiga Waddani, madaxda qarankee kala duwan, hay-adaha madaxa bannaan, marti sharafta kala duwan, guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee shirkan golaha dhexe loo soo agaasimay. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha badan ee ilaa iyo maalintii aannu xisbiga ku soo biiray ee la bahownay na lagu soo dhowaynayey. Maaha qiimo aannu dadka dheerahay ee waa sharaf iyo qiimayn aad noo samayseen. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noo qiimayseen oo noo sharafteen. Ayaannu idiin qiimaynaynaa, idiin sharfaynaa oo idiinla shaqaynaynaa oo insha Allahu tacaala uga midha dhalinaynaa himilada xisbiga ee halkan uu guddoomiyuhu ka akhriyey, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka biidni Illaahi tacaala. Waxaa muuqatay khudbaddii madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu halkan ka akhriyey oo ahayd ama soo bandhigaysay muxuu Waddani doonayaa, muxuu soo kordhinayaa iyo waa maxay barnaamijkiisu. Waxaa ka muuqatay dhiiranaan inay barnaamijkooda soo qadimaan, iyadoo barnaamijkii xisbigii xukuumiga ee ruling party-ga ee dalka xukumayey ay hidin waayeen oo ay weli leeyihiin waa la qorayaa. Waa waxaannu uga nimi, iyadoo weli leeyihiin waa la qorayaa, inaad barnaamijkii xisbi mucaaradi badka soo dhigo oo ku dhiirado oo sharaxo waxay muujinaysaa kalsooniya dhiiranaan. Annana waa waxaannu ku doorannay. Waxa ay muujinaysaa guddoomiyuhu isagoaan xilkii madaxweyne loo dooran inuu isa soo taago oo u badheedho inuu guddoomiyaha bixiyo oo xilka uu joogo ka dego oo weliba la yimaado halabuur, halabuur cusub la yimaado oo ku soo kordhiya siyaasadda Somaliland, hannaanka iyo structure-ka xisbiga in hannaan kale loo beddelo. Waana waxa ay ku tamariyaan xisbiyadu marba marka hannaanka maamul iyo structure-ka la bedbeddelo ee marba qaab iyo hannaan suurtogeliya inuu xisbigu laba kacleeyo oo uu yeesho maamul hufan iyo nidaam horumarsan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Intaa kadib, waxaa markaan tilmaamayan leeyahay himilada dadka iminka sharaxan badankoodu waxay u badan yihiin himiladoodu waa kursiga. Himilo ay xaqiijinayaan ma laha, himiladoodu waa kursiga, kursiga un yaay gaadhsiiya. Waxaannu leenahay himiladaa la soo bandhigay oo weliba aannu ku dari doonno contribution kalena oo wixii annaga iyagii yimi iyo inta kale ee reer Somaliland ay ku dari doonaan. Waxaan jecelahay halkan inaan kaga bushaareeyo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha insha Allahu tacaala mustaqbalka, qodob aan isla waafaqnay oo hadda yacnii uu ii sheegay inaan dadka gaadhsiiyo oo ah berritoole barnaamijka xisbiga ma aha sheegisuun. Waxa xisbigu oggol yahay in qof waliba uu ku soo daro ra'yigiisa iyo taladiisa. Waxaanu casuubayaa berritoole xisbigu dadka aqoon-yahankaa, jaamacadaha, intan joogta golaha dhexe iyo xubnaha activist-ka ah ee xisbigu, inta dhammaantoodina yimaadaan iyo marti sharaftu. Berritoole waa open for all. Waxaa discussion laga geli doonaa ama dood iyo falanqayn laga gelin doonaa barnaamijkii xisbiga marka la present gareeyo, lasoo bandhiga kadib. Wixii contribution-a ee aaraa ee talooyina xisbigu wuu soo dhowaynayaa. Barnaamijkii xisbigana insha Allahu tacaala waa lagu dari doonaa. Sidoo kale barnaamijkaasoo faahfaahsan ayaa guddoomiyaha iyo panel beritoole waxa weeye hoggaamin doona, guddoomiyaha cusuba iman doona insha Allahu tacaala, Cabdilqaadir Jirde, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, uu halkan ka sheegi doona oo ku hoggaamin doona Banalka noocaasa ee ka warrami doona barnaamijka. Inta aanan hadal kale u gelin, haddana waxaan ku darayaa qodob kale oo guddoomiyuhu isagana i faray inaan meesha ka sheego oo aan isla eegnay hadda, oo ah adigaa ka shaqayn jiray xilligii aad madaxweynaha la shaqaynaysay iyo xukuumadda aad ka shaqaynaysay, maxay naafada adaa ka shaqayn jiray, kaga dhawaaqoo sheeg inaynu samaynayno ku darayno xisbiga garabka naafada. Garabka naafada, dadka naafada ah in loo samayn doono garab loo magacaabo iyo xafiis u gaara oo la shaqeeya, hadhowna suurtogeliya inuu daryeelkooda iyo taageeradooda iyo tiirsimadooda iyo dhismahooda iyo waxbaristooda uu dabageli doono insha Allahu tacaala marka dowladla noqdo. Marka aan leeyahay dadku himilo aan ahayn kursiga, dad badan baan lahayn oo himiladoodu tahay kursiga. Waxa aan jeclahay inaan tuduc yaroo soo jireenka ama sooyaalka Soomaalida yaro daliishado. Ninkii la odhan jiray Ducaale Dhagaxe ayaa waxa uu leeyahay: toban toban hal baa dilay, toban toban hal baa dilay, hadal sii dheh baa dilay. Waa garanaysaan, hambo sii hudh baa dilay. Hablonimaan ku toosayn oo casarkii oo u hagoogta laba suuf oo casarkii isu humbula oo haasaawiyaa dilay. Geelana hud iyo gawraar ragga ku haya baa dilay. Looda nimanka hawdgeeya ku haraadshay baa dilay. Hilbahana buraanlaha iyo tugaha yaraa dilay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waxaan ku darayaa tudacaasaan in ku darsanaya aniguna siyaasadda waafaqsanoo aan leeyahay maanta waxaan ku darayaa siyaasadda nimaan himo lahayn oo haweeye been isku akhriyey, hiraalkiisu dhow yahay, oo kursiga u hamuun qaba, himiladiisu keen tahay, oo shilinka un ka halabsada, hadafkiisu qolo yahay, oo haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Waxaan leeyahay ninkii sharaxane doonaya inuu kursiga tago, adigaan oo dhan reer hebel iyo reer hebel dooranaya, hebel iyo hebel baa ii xidhan. Ninkii baanaayo lagu fasax badka soo dhig waxaad aaminsan tahay, halka aad hayaanka aad bulshada geynayso badka soo dhig, nagula tartan. Waxaan arkayey madaxda Kulmiye oo maalmo dhoweyto ismarmarinaysay wixii annagu aanu qabannay. Xaasha, ma dafirayno madaxweynaha qaranka oo ah kaannu la shaqaynay, kii himilada lahaa, laakiinse annaguna maxaannu lahayn? Hirgelintaannu lahayn, dadkii hirgeliyey baannu ahayn. Qaaraan hirgelin, qaar maalin walba lugta qaban jiray, maalin walba lugta qaban jiray oo aannu ka weynay kelmad u dhah waddooyinka, kelmad ayaan arkay iyagoo leh waddooyinka, waddooyinka, waddooyinkaa Kulmiye qabtay, oo doonaya inuu Kulmiye isku duuduubo. Kulmiyaha uu isku duuduubay ayaa ku jira raggii shaqaynayey buu isleeyahay Kulmiye ku duuduub, waayo isaga de maadaama aan raadkiisa lahayn. Waxaannu leenahay tartan hufanaan ceeb iyo cay lahayn oo waxaannu qabannaya baannu soo bandhigaynaa. Cidna u faani mayno, cidna u faani mayno, laakiinse waxaa nugu filan madaxweynihii himilada lahaa mooyaane iyo asxaabtayada, saaxiibbadayada imkaba dawladda ku jira oo xaasha aanaan dafirayn wiilasha iyo gabdhaha qaaliga aannu wada shaqayn jirray ee himilada fulinteeda gacanta nala hayey. Ma dafiri doonno, marra ma dafiri doonno dadkii wax qabanayey, laakiinse waxaannu sheeganaynaa min Saylac 23-ka degmo ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Laasqoray, degmo aanan istaagin oo mashruuc ka fulin ama ka furin oo aan ahayn Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Buuhoodle gudihiisa. Buuhoodle hareerihiisa waa ka fuliyey, laakiinse gudihiisa ma jirto. Waar taasaannu ku tartamaynaa, qoladanna ula nimi oo ku biirinaynaa. Xaasha taayadii inaad sheegato, wax la kaalay, bulshada wax u soo bandhig, waxaad qabanaysa keen, taariikh aad leedahay keen, taa waannu kula leennahay. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Geel waa kaayagee haladhe," buu yidhi. Geel waa kay, geel annagaa lehe, haladhe waxaagu waa halee. War waxaad leedahay adigu hala yar sheego, geel waa kaayagee, horumar waa kaannu qabannae.
Horumar waa kaannu qabannaye. Haddaad soo qadimayso saaxiibbadeedii kubadda aannu isku tiimka ahayn, cayaartaba waa isla garanaynaa, mushkilad maaha. Laakiinse nin cidla iska fadhiyey, nin aan waxba qabanoo hagardaamo u geysta mooyaane, aan weli tallaabo qaadin, inuu bulshada ku khiyaameeyo ama ku sukhro oo yaa Kulmiye haddaannaga waxaasaannu qabannay, annagaa kula cayaarayna maantaoo annaga ayaa kula cayaarayna kuwii waxaa qabtaya. Waddooyinka aan gacanta ku hayay ee Ilaahay khayr ha siiye himiladii madaxweynaha ka mid ahayd ee aan hirgelinaynin, laga soo bilaabo waddadii Boorame, waxay himiladu ahayd aannu xilligaa wadnay, kaa aragteena qoran maaha qarsoodi, ee ahayd Somaliland Road Network, oo ahayd in gobollada dalka laysku xidho. Ma aha maantaan anigoo mucaarada ama anigoo xisbi codi doonaya ku faanaya. Shalay baan anigoo xil haya sheegayey oo ballan qaadayey, tii baan maantana qoladan ku biirinaya oo isla daba taagaya oo ku raacsanaya inay ka shaqeeyaan, oo ahayd maxay? Lixda gobole dalka in laysku xidho. Lixda gobole dalka waxaa Boorama way dhammaatay, Ceerigaabana way socotaa. Labadaasuunbaa ka go'naa xidhiidhkii laamiga inay laami wada noqdaan. Ceerigaaba way socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa howlwadeennada, shaqaalaha ee waddooyinka ka shaqaynaya ee aan kaga tegey ee ka shaqaynaya sida hagarla uga shaqaynaya ayaan aad u ballan qaadaya. Qolada maamulka joogta iyo wasaaradahana waxaan leeyahay u hagar la'aada, iyagaaba shaqada qabane. Waxaannu ka tegey shaqo wadda haysata oo ah maxay? Laba markaboo daamura daamurka u yaallo. Road materialka bannaanka laga keenaa waa daamurka waddooyinka. Laba markaboo daamura oo 54,000 oo foosto ama barmiil oo yaalla. Waxaannu kaga tagay maxay? Waddadoo 150 ilaa 160, waxna laamiyey, waxna uu carrayay. Waxaan arkayey rag ku faanayoo leh intaasaannu laami ka dhignay. Waa waddadii anigu aan ka tegey intaan iyadoo ciiddii iyo dhagixii iyo jaygii saaran yahay, daamurkiina dul yaallo, gaadiidkiina dul fadhiyo aan kaga tegey baan arkayo faan ka dhiganaya. Waxaanse aanay dafirayn, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waa sumad, Ilaahayna qadin maayo. Waxaannu qabannay dadkaas reer Somalilandna na dafiri maayaan, na dafiri maayaan. Haddaad adigu na dafirto, xaasha, waannu helaynaa, dadka yagaannu ka helaynaa. Waxaan leeyahay kuwa isku daalinaya laaluushka, waar quluubta dadka laaluushku ma soo dumo, ma kasbado. Ma aha laaluushya lacagga la qaybiyaa dadka ma soo dunto, xaasha. Dadka qalbigooda waxaa soo duma caddaaladda, wanaagga, waxqabadka, akhlaaqda suuban iyo ilaalinta dhaqanka iyo sariigta. Waxaa ii muuqatay dad lacag la yaacay oo orordayo gabgable oo isbahaysigii baa jawigii beddelay oo siyaasaddii baa xaraaraddii. Waar shalayna Xirsi baan ahaa markan joogayo, waa tii lay hadal hayey. Maantana waan joogaayo, way hadal hayn doontaan insha Allahu tacaala. Guri walba kaambaynkaannu gelin doonnaa, guri walba kaambaynkaannu gelin doonnaa, albaab walba waannu istaagi doonnaa. Waxaa fiican oo aannu tilmaamaynaa leenahay, waxa fiican Cirro waa kana in lagula tartamo maxay? In gooda yar iyo gooda weyn iyo Shiikh iyo Berbera lagula tartamo. Muuse hadduu waxayo uu kaga badiyo, Faysal iyo Jamaalkii waxayaa kaga badiyo, oo uu gurigiisa kula tartamo. Xaasha, ma aha dalka inaynu guriguri u qaybinno, inaynu aagaag u qaybinno ma aha, xaasha. Waxaan leeyahay waa in lagugula tartamaa nin walowba. Waxaannu kugula tartamaynaa gurigaagaannu kugula tartamaynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa carruurta guriga joogtaa inay Waddani u codayso insha Allah, waanaad arki doontaa. Ma aha lacag qaybin mayno, dadku waxay doonayaan baannu soo bandhigaynaa oo ka shaqaynaynaa oo ka dhabaynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa? Xadiiskii rasuulku wuxuu aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu aha maxay? Ina asidqa, ina alkadiba rayba. Beentu waa shaki iyo wax ruuxmaya oo aan sal yaraatoona lahayn. Wa ina asidqa tamaaniin. Runtuna waxay leedahay xasilooni iyo kalsooni, kalsooni iyo xasilooni bay leedahay. Waxaan arkayay rag markiiba ruxmay, waar dagaalba weli laysma gaadhin iyo kaambaynba far layslama gaadhin, soo idinka col hortii jabay. Waxaan leeyahay waar haddaa la bilaabaya, way bilaabantay. Waa inoo garoonka, Ceeb la'aan in annagaan caytamayn, annagaan cidna xaganayn, annagaan cidna aflagaadaynayn, annagaan nin kastoo wax qabtay, nin kastoo wax mudan aan ka dafirayn. Ka dafiri mayno, xaasha, Muuse ka dafiri mayno inuu mujaahid ahaa dalka u soo halgamay, laakiinse waxaan leenahay isaga iyo ragga kale u soo halgamay ee aannu ka mid nahay waa taariikh ummaddu leedahay. Bulshadoo dhan bay ayaa u kacday halganka. Qofna gaar u sheegan maayo, qofna gaar ugu ololayn maayo, siifiina kuu noqon mayso. Waa wax qaranku uu kugu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qalad ka fahmo oo halgankii dalka ayaad yaraynaysaa. Maya, halganka inaad u dhimato oo u dhaawacanto oo u dhididdo dalkaa kugu leh. Maaha waxaad CV sheeganayso, waxaad dadka kaga sheeganayso oo cod gaara kaga helayso xaq uma lihid. Muwaadiniinta dastuurkaa jideeyey xuquuq siman bay ku leeyihiin. Mid soo halgamay iyo mid aan soo halgaminoo kaa soo hor jeeday xuquuq siman bay ku leeyihiin caddaaladda iyo dastuurka hortiisa. Marka gaar uma sheegan kartid, gaar uma sheegan kartid. Waar wax la kaalay bii waaye, wax hagaagsan la kaalay, dadka waxaad ka iibiso la kaalay. CV ma noqoto waan soo halgamay. Waa xuquuq dalku kugu leeyahay, waad ku mahadsanayd, lagaana dafiri maayo. Beritoole haddaannu dalka qabannana waxaannu daryeeli doonnaa oo ilaalin doonnaa oo lagu taariikh fiican laga samayn doonaa oo la qori doonaa oo aan la dafirayn oo aan nina laga yeelaynin hoos loo aqriyo taariikhdii dalku lahaa ee halganka. Muusow, maalintaa lagaa dafiri maayo, waa lagugu daraya, laakiinse maanta waxba kuu goyn mayso. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaan leeyahay hawl badan baa inoo taalla, tacab badan baa inoo yaalla, dadaal badan baa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa haddaynu dadaalkeedii iyo kartideedii la nimaadno. Inta waxaan mar walba ku celinayaa, inta jecel had iyo jeeraale xagtinta ama dhaliisha laga yaabo inay ku talax tagto, waxaan leeyahay dhaliisha waxaa ka fiican waxqabadkiiyo horumarka, barnaamijyada waxa ummaddu u baahan tahay. Inaynu wax cayno, wax ceebayno, wax qodqodno waxaa ka muhiimad badan waxa dadku u baahan yahay, halka daloosha sidaynu u gufayn lahayn, sidaynu u garabgeli lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayna qadi maayo.